Tihiin soo nabad ma ay oo igu dambaysaa kamerada waa boobsiinaa insha Allah. Qofka ha baran gacantaada, qofka gacantaada ha baran. Mahmaaha jirta, mahmaahada waxaan moodi jirnay inay mahmaha Soomaalida tahay, laakiin asalkeeda waxaa laisku haystaa inay tahay mahmaha Chinese ama Shiinaha, indho yarta magarata. Marka waa mahmaha yani waxaa yani worldwide, yani caalamka adduunyada dhan laga isticmaalo, taasoo ah inta aad kalluun isiini lahayd ibar sida loo kalluumaysto ama si loo dabta kalluunka. Qofna gacantaada ha baran. And yaraanteena waxaa nagu soo abaabiyo, nagu soo koriyo, nagu soo barbaaray inaad ahaataa qof fiican, qofka dhibaataysan iska saacid, qof walba waxaa way caawi, dadka kale iska hormari. So waxaa kasmaa samar muuji. Maalin yawmal aakhir Ilaahi subxaana watacaala ayaa magaranaysa. Yani waxaa the more patient you are, qofka ku xumeeya u samar, ku dulqaada, cidna hala xintamin, hala murmin, hala buuqin, always adiga ahaa qofka weyn. Soo waxaa garta ma dadka intooda badan lama barinba in ay lahaadaan xadi xuduud, boundaries. Ya samar lahaa, dulqaad lahaa, dadka saacid, dadka caawi, dadka ha ku xadgudbin. Laakiinse waxaa tahay shaksi karaamaysan Ilaahay untay, xadi xuduudaa leedahay, cidna ha ka yeel dhaqan xumo. Arrintii Soomaalida in waxaas in laisku barbaariyo, laisku soo koriyo. Hadday jirto, fadlan commentiga noogu soo sheega. Inta badan waxaa bay yani be nice person, qof fiican ah, always be the bigger person, adiga mar walba weynaa, qofkan kale ka xisho, adiga wax xeeri. Waxaa garta ma hala tirsan qofkan kale hala. Xataa iskuullada waa saas waa. Iskuulka markaad tagtid, dadka carruurta waxaa la baraa in ay ahaadaan nice, dad fiican, dad masaakiima ah. Lama bara xad iyo xuduud inay leeyihiin, inay yihiin shaksi madax banaan, inay yihiin dad madax shaksi, magarta, independent thinker noqon kara oo magartay si xura u fikri kara oo dadka kale ayna ku yeelanin saameyn fikirkooda iyo magarta waxay aaminsan yihiin dadka. Marka taasaa keenaysa marka dadka inta badan inay yihiin followers, inay sidii laxdii oo kale waxaabay dadka kale iskaga daba kacaan. Waxaad arkaysaa maalin xasuustaaniyo meelan aadnay aniga gabarteeda, meel leen dheer loogu jiraan gal. Gabarta dhada meeshaan cuntadan waa dheertaa, iska galna hayaan waa iska fiiri kuwa marka leenka aad dheer waa weydiiyey meesha maxaa lagu gadaan dhehe. Bisa wallahi ma aqaan, waa iska gal leenka maxaa oo you don't know waxaad leenka u gashay ma ogi. Dadkaana meesha ku jiraan problem cunto fiican la galaya aa la gadaa meesha. Waxa leenka wuxuu u dheer, wuxuu leenka saan u dheeryahay, maybe cuntada macaan oo adiga hadda meesha maxaad ugu jirtaa ma ogid. Wallahi ma ogi, waa iska gala ina maryaan ku dheh, wallahi waa kasoo tagay. Yani dadka inta badan wax ay rabaan ma ogaan, meesha u socdaan, meesha ka socdaan, hadafkooda, qorshayaashooda, waxyaalaha ay ka leeyihiin, maxaa la dhahaa, mustaqbalkooda, meesha ay naftooda iyo noloshooda ay rabaan inay mariyaan, wax u degsan maaha. Waa wax ay inta badan loo jaangooyo ama dad kale ay ku dayanayaan. So waxaa karta ma marka sababta loogu barbaarinaya carruurta markay yaryihiin inay ahaadaan sida waxaan soo sheegay, inay masaakiimo ahaadaan, baariyaal ahaadaan, afgaabnaada, ayna murman, ayna buuqana, waxaa weeye they can easily be controlled. Waa la maamuli karaa, waa la controli karaa. Qofka haddii laga dhiso shakhsiyadiisa, loo sheegay inuu xad iyo xuduud leeyahay, loo sheegay inuu yahay shakhsi madax banaan, inuu noqon karo independent thinker, hadda markuu weynaado qofkii qof la controli kara, la xadidi kara maha. Societydan ma maamuli karta dadka dee magarta madaxda iyo mas'uuliyiinteena qofkaa ma controli karaa. Marka taasaa keenaysa in dadka inta badan lagu barbaariyo dhaqankani waxa si hadhowti loo controlo qof. Waa isfahamsama. Marka waxaa tahay ahaaw, hadaa masaakiinta masaakiinnimadaada ahaa, hadaa dhib badan tahay, shakhsiyadda noocaad doonteed ahaa, laakiinse waa in aadan naftaada, shakhsiyadaada, qabkaada, karaamadaada, sharaftaada aadan u burburin oo aadan ku burburin inuu qof kale kaa raali ahaado, shakhsi kale oo Ilaahay uunto sagaal wada ku dhashay ah inaad kaga raadsato weji iyo wanaag iyo karaala raali ahaansho oo aad adiga isku burburisid, shakhsiyadda aad ku burburisid, magarta, waxaa tahay ku burburisid, adiga isku yaraysid si aad kaga heshid shakhsi kale ama qof kale ogolaasho iyo aqbalaad iyo raaligelin. Yacni waxaabay waa kadeed wey wallahi. Hana yeelin weliga Allaha. Iska ilaali in aadan ugu baahnin bini-aadam kale ogolaasho iyo aqbalaad. Soo waxaa karta ma walaa begu maanta yara mid saaxiibkay soo wacay inuu saaxiibaan ninkan oo nin aad u fiican, maasha Allah, aad buu ii saaciday ka hor. Anna waxaa isku day inaan caawiyo mararka qaarkood baa waa aada u daalnaaniyo inaan baxan ma rabo, waa kuu imaana. And then I was like, in ma rabo inaan baxay, maxaan kugu dhawa, kuu imaana. Maanta yani waxaan ka wadaa xumaata maha. Mararka qaarkood haddii aad dhahdo ma soo bixi karo, kuma imaan karo, qof xun ma teed. Yani ninkan saaxiibaa nin xun maaha, aad aad u fiican, maasha Allah. Laakiin mararka qaarkood waxaa jirta Waxyaala noocaas oo kale oo adiga aada ku qanacsanay inaad samaysid, laakiinse alle oo waa sameynaya just because qofkaana inuu iga xumaad ma rabo. It's okay haddii aad waxa inaad qabatid, caadi wey, xumaata ma imaanayso kaaga xumaa. Haddaa idhahdo, "Nin walaal, kuma imaan kara, Qadarow," sen kaaga xumaan kara? Haddaan kaa xumaada xataa, yani ana yani howl ku taalla ma hade, ma garata? Haddaad dhahdo, "Nin maanta dan ayaan kuma imaan kara," khalaas. Yani waxaan ka wadaa practice saying no, inaad maya dhahdid caadeyso. Ha lagaagu xumaada, ha lagugu naca, practice saying no. Maya inaad dhahda caadeyso. Mayadaada maya ha ahaata, haadaada ha ha ahaata. Soo waxa garta ma adiga hore yaraan saaxiibana igu dhahay, "Qadarow, waxaan kugu jeclaada wallahi hadda faan ma wallahi, haddii aad hay dhahdo waa ha, haddii aad may dhahdo waa may. Yani haddii aad hay dhahdo isku kooho, waa wax cabsi kaama qabo, walwal. Laakiin markaa may dhahdo way adagta in lagaa gooyo ama lagaa furo waxa mowqifkaada iyo waxaad qaadad. Soo waxa garta ma yani waxaan ka wadaa, ninka hadduu Ilaahay kaa dhigay ya, waa inaad qool leedahay, waa inay mayadaada maya ahaataa, haadaada ha ahaataa. Soo waxa garta ma waxaa weeye practice inaad may dhahdo. Haddii aad ran wixii maya iska dhahaysa dhibin qofkan kale. Haddii aad u tagta xataa hooshi lilaahi uguma qabanaysa oo kuma faraxsanid wixii. Marka waxaa weeye naftaadana ha kadidin, qofkan kalena hadii runta u sheeg, kuma imaan kara kuli saxa. Waxaa garta ma jooji raaligelin dadka kale. Mararka qaarkood aniga kula hadlaa waa is arkaa anuu sameynay, but sometimes I'm like, it's okay, caadi, dhib ma lahayn. Waxaa weye, ma garata? Marka kumalihi aniga 100% de waxaan kuu sheegay ku dhignaaw. Nin weynaata maogta, qof weynaata adiga daawanaya, haddii aadan carruur ahaan uu aqligaada, miirkaada, madaxaada fadhiyo, dee aan kumali waxaan kuu sheegaya iqaada oo leeyahay kumali aniga biniaadana qalad laaga dhacaa mogta. Laakiinse mararka qaarkood saad noloshaada ku maaran lahayd adiga og. Balse waxaan kuu sheegayaa in aad joojisid raaligelinta dadka kale oo mayadaada ay maya ahaataa, haadaada ha ahaataa, oo ahaataa shaksi madax banaan, independent thinker ah, dantiisa iyo danihiisa, aayihiisa asaga un maahan, cid kale aan u daba fariisanin. Aysaan soo maha ahaw independent thinker, maskixiyan xur ahaw. Ha maskaxda waa inaa xur ka ahaataa. Aad baa idin salaamaya, khayr insha Allah. Cusub haddaa cusubtiin, fadlan subscribe saar, like dhaa, comment ka bix, share garaa. Fikirkiina, ra'yigiina waa inoo muhiim, waa inoo muhiim. Khayr insha Allah. Assalaamu calaykum, bye.